Iiraan ma haysataa hubka nukleerka? Barnaamijka horumarinta nukleerka Iiraan ayaa la kulmay dib u dhac culus oo ka mid ah kuwii ugu xumaa sannadihii ugu dambeeyey, kadib markii Israa'iil ay Jimcihii ku qaaday weerarro cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday goobaha nukleerka, saynisyahanno iyo saraakiil militari, taasoo calaamad u ah kor u kaca weyn ee dadaallada Israa'iil ay ku xakameynayso hamiga Iiraan ee hubka nukleerka. Waa muuqaalkeenna maanta. Fadlan ku soo bir saaxiibadeen oo subscribe saar channelka, muuqaalkanna like iyo share ha ka iloobin. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa weerarada ku tilmaamay howlgal hordhac ah oo lagu wiiqayo awoodda Iiraan ee ku aadan dhismaha hubka nukleerka, iyagoo ku sababeeyey kor u kac weyn oo walaac ah oo ku yimid kobaca bacriminta uraniumta 6dii bilood ee ugu dambeysay. Qiimayn hordhac ah oo la sameeyey ayaa muujisay in weeraradii lagu qaaday xarunta nukleerka ee Natanz ee Iiraan ay si gaar ah waxtar u lahaayeen, iyadoo la jaray korontadii qaybta dhulka hoosteeda ay ku keydsan yihiin centrifugeska oo loo adeegsado bacriminta uraniumka. Sida lagu sheegay bayaan ay Jimcihii soo saareen ciidamada difaaca Israa'il IDF, Natanz waxa ay ahayd xarunta ugu weyn ee kaabayaasha nukleerka ee Iiraan, waana halka inta badan shidaalka uraniumka lagu soo saaray. Fiidnimadii Jimcaha, warbaahinta dalka Iiraan ayaa ku warantay in Israa'iil ay bilowday weerarro kale oo ay ku qaaday xarunta bacriminta ee Fordow, taas oo ku qarsoon gudaha buur weyn, islamarkaasna loo arko mid aan si sahlan loogu garaaci karin weerarro dhanka cirka ah. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa weerarada ku tilmaamay dhuunta barnaamijka hubaynta ee nukleerka Iiraan, wuxuuna sheegay in howlgalku uu socon doono inta ay qaadanayso si loo baabi'iyo hanjabaadaha ka imaanaya Iiraan. Qaraxyo ayaa laga soo sheegay magaalada Qudus iyo Tel Aviv fiidnimadii Jimcaha, kadib markii Iiraan ay bilowday weerarro baaxad leh oo ay kaga aargudanayso Israa'iil. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inaysan horumarinaynin bam nukleer ah, islamarkaana ay barnaamijkeeda nukleerka uu yahay weli mid nabadeed oo aan hubaysnayn, looguna talagalay ujeeddooyin tamar nabadeed ah. Inkastoo ay kormeerayaasha caalamiga ah ay heleen caddaymo isa soo taraya oo muujinaya wax ka duwan hadalkaasi. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan kormeerka nukleerka ayaa sheegtay in kaydka Iiraan ee uraniumta la bacrimiyey ilaa 60%, taas oo wax yar ka hooseysa heerka hubka loogu beddeli karo uu hadda gaaray heer ay suurtagal tahay in la sameeyo dhowr bam haddii lasii isticmaalo. Falanqeeyayaashu waxay leeyihiin in Iiraan si aragti ah ay awood ugu yeelan karto in ay soo saarto walax ku filan hal bam oo nukleer ah toddobaad gudihiis, islamarkaana aysan jirin waddan kale oo haysta heerkaas uranium ah iyadoon lahayn barnaamij hub nukleer ah. Tani runtii waxay ahayd tallaabo lagu qaaday si ikhtiyaarkii ugu dambeeyey ah, ayuu yidhi Matt Cornick oo ah agaasimaha sare ee xarunta Scowcroft ee Golaha Atlantikada, khabiir amni oo caalami ah oo horey ugu soo shaqeeyey wasaaradda difaaca iyo hay-adda sirdoonka xilliyadii Bush, Obama iyo Trump. Wakhtigii ayaa ka dhammaaday, ayuu yidhi. Qiyaasihii ugu dambeeyey waxa ay muujinayeen in Iiraan ay gaartay heer ay toddobaad gudihiis ku heli karto walaxda nukleerka ee ku filan samaynta bam. Sidee ayuu barnaamijka nukleerka Iiraan u gaaray heerkan? Safarkii nukleerka ee Iiraan waxa uu ku bilaabmay taageero ka timid Maraykanka sannadkii 1957kii. Maraykanka waxa uu gacan ka geystay hirgelinta barnaamijka tamarta atoomiga ee Iiraan xilligii madaxweyne Eisenhower, iyadoo loo marayo hindiso loogu magacdaray Atoms for Peace, atamyada nabadda, markaas oo labada dal ay ahaayeen xulafo. Markii la gaaray 1970meeyadii, Iiraan waxa ay la shaqaynaysay Maraykanka iyo Yurub si ay u dhisto reactors nukleer ah, balse iskaashigaasi wuxuu burburay kadib markii Iiraan ay la wareegeen kacaankii Islaamiga ahaa 1979kii. Tan iyo markaas, Maraykanka waxa uu si taxadar leh ula socday dadaallada Iiraan ee dhinaca awoodda nukleerka, kuwaas oo inta badan si qarsoodi ah u socday. Goobta Natanz ayaa noqotay xarun weyn oo walaac laga qabo. Bilowgii sannadihii 2000 waxaa la ogaaday in Natanz ay qayb ka ahayd shabakad sir ah oo ka kooban goobo nukleer ah oo Iiraan ay ku guuldarraysatay inay si cad ugu sheegto kormeerayaashii caalamiga ahaa. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in barnaamijkeeda nukleerka uu yahay mid nabadeed oo loogu talagalay soo saarista tamarta iyo cilmi baaris caafimaad. Iiraan sidoo kale waa xubin ka tirsan heshiiska caalamiga ah ee ka hortagga faafidda hubka nukleerka oo loo soo gaabiyo NPT, kaas oo waajibinaya in aan la horumarin karin hub nukleer ah. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda kormeerka caalamiga ah ayaa ka digtay heerka sare ee Iiraan ay ku bacrimiso uraniumka, kuwaas oo aad uga baxsan ujeeddooyinka rayidka ama dhanka rayidka ah, iyo sida ay u qarisay xarumo badan oo muhiim ah oo nukleer uu yaallo. Xiisaddu waxay cirka isku sii shareertay kadib markii madaxweyne Donald Trump.
Uu sannadkii 2018-kii uu ka baxay heshiiskii nukleerka ee Iiraan oo la gaaray xilligii Madaxweyne Barack Obama. Heshiiskaasi waxa uu si weyn u xadidayay howlaha bacriminta ee Iiraan, waxa uuna xadidayay kaydka uraniumka, sidoo kalena waxa uu oggolaanayay kormeer caalami ah oo adag oo lagu sameeyo xarumaha nukleerka Iiraan. Trump wuxuu heshiiskaasi ku tilmaamay musiibo, wuxuuna halkaasi ka bilaabay cunaqabateyn cusub oo lagu curyaaminayo dhaqaalaha xukuumadda Iiraan. Laakiin Iiraan waxay kaga jawaabtay inay si tartiib ah uga laabato xayiraadihii heshiiskaasi, iyadoo kordhisay bacriminta nukleerka, waxayna sidoo kale meesha ka saartay dhammaan qalabkii kormeerka ee la socday oo ay rakibtay Hay'adda Caalamiga ah ee Tamarta Atomikada Adduunka oo loo soo gaabiyo IAEA. Markii la gaaray 2024, Iiraan waxay dib u bilowday howlgalladii ka socday xarumaha Natanz iyo Fordow, iyadoo si xawaare sare ah u adeegsanaysa centrifuges horumarsan, kana bacrimisa uranium heer gaaraya 60%. Haddii ay ku darto 30%, ay soo saari karto bam nuclear ah. Bilihii ugu dambeeyey, mas'uuliyiinta Iiraan ayaa xaqiijiyey inay dhisayaan xarun bacrimineed oo saddexaad, taas oo sii xoojisay walaaca laga qabo in Tehraan ay doonayso in barnaamijkeeda nukleerka ay geyso dhulka hoostiisa si uu uga baxo gacanta diblomaasiyadda iyo mustaqbalka ama weeraro iman kara. Runtii waxaa jira saddex xarumood oo muhiim u ah barnaamijka nukleerka Iiraan, ayuu yidhi Jonathan Panikoff, oo horey u ahaa ku-xigeenka sarkaalka sirdoonka qaranka ee Bariga Dhexe ee Golaha Sirdoonka Qaranka ee Maraykanka, isagoo tilmaamay Natanz, Fordow iyo Isfahaan. Haddii saddexdaasi xarumood la burburiyo, waxaa si dhab ah dib u dhac weyn ku imaan doonaa barnaamijka horumarinta nukleerka Iiraan, ayuu yidhi Mr Panikoff. Iiraan ma samaysan kartaa hub nukleer ah, waase goormee? Farsamo ahaan Iiraan weli ma aysan samaynin hub nukleer ah, laakiin falanqeeyayaashu waxay sheegayaan in ay jirto kaabayaal iyo aqoon farsamo oo u diyaar ah Iiraan. Ka hor weeraradii Israa'il, Hay'adda Caalamiga ah ee Tamarta Adduunka ee loo soo gaabiyo IAEA waxay ogaatay in Iiraan awood u lahayd in ay uranium ku filan hal bam nukleer ah ku bacrimiso muddo hal toddobaad ah. Taasi micnaheedu waa in 5 bilood gudahood Iiraan ay ku soo saari kartay uranium ku filan samaynta ilaa 22 madax oo nukleer ah. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyayaashu waxa ay xusayaan in uranium keli ah uusan ku filnayn samaynta bam dhammaystiran, islamarkaana ay qaadanayso waqti dheeri ah si loo farsameeyo loona soo saaro hub si buuxda u shaqayn kara. Waa maxay sababta Israa'il iyo Maraykanka ay uga soo horjeedaan in Iiraan ay samaysato hub nukleer ah? Ra'iisul Wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu aaminsan yahay in Iiraan oo hub nukleer ah hesho ay khatar ku tahay jiritaanka Israa'il, isagoo sheegay in hogaamiyayaasha Iiraan si furan ay u muujiyaan doonista ay u qabaan in meesha ay ka saaraan dowladnimada Israa'il, islamarkaana ay taageero siiyaan kooxaha sida Xisbullah iyo Xamaas. 80 sano ka hor, Israa'il waxa ay dhibano u noqotay xasuuqii Naasiga uu hogaaminayay Hitler. Maanta, Israa'il ma oggolaanayso in ay dhibano u noqoto xasuuq nukleer ah oo ay fulinayaan madaxda Iiraan, ayuu Netanyahu ku dhawaaqay maalinkii Jimcihii. Dowladda Israa'il cabsi kama qabto keliya weerar toos ah oo ka yimaada weerar toos ah oo nukleer ah, balse sidoo kale waxa ay ka baqaysaa in Iiraan ay si xad dhaaf ah uga falceliso iyadoo ay garab siinayso awoodda cabsigelinta hubka nukleerka. Sidee ayuu barnaamijka nukleerka ah Iiraan u dhaawacmay? Weeraradii Israa'il ay qaaday Jimcihii waxay ahaayeen weeraradii ugu horreeyey si cad loogu qaado kaabayaasha ugu muhiimsan ee barnaamijka nukleerka ee Iiraan, inkastoo aan weli si buuxda loo ogeyn saamaynta rasmiga ah ee weeraradaasi ay ku yeelan doonaan. Madaxa Hay'adda Caalamiga ah ee Tamarta Atomikada IAEA, Rafael Grossi, ayaa Jimcihii u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xarunta Natanz, oo ah tiirdhexaadka hamiga nukleerka Iiraan, lagu burburiyey weeraradaasi. Goobaha kale ee waaweyn ee nukleerka Iiraan lama weerarin, inkastoo Grossi uu xusay in mas'uuliyiinta Iiraan ay noo sheegayaan in la weeraray laba xarumood oo kale, kuwaas oo kale ah warshadda bacriminta shidaalka ee Fordow iyo xarunta Isfahaan. Sidoo kale, warbaahinta ku xiran dowladda Iiraan ayaa sheegtay in weeraradaasi lagu dilay saraakiil militari oo darajo sare leh, oo ay ku jiraan lix saynisyahan oo nukleer ah iyo ciidamo gaar ah oo loo xil saaray ilaalinta xarumaha nukleerka. Laakiin falanqeeyayaashu waxay sheegayaan in Iiraan ay weli u badan tahay inay hayso inta badan aqoonta iyo qalabka. Burbur buuxa oo ka yimaada kaabayaasha nukleerka ee Iiraan waxaa suuragal ah inuu u baahan yahay olole joogto ah oo aan ku koobnayn keliya awoodda cirka, balse sidoo kale ka kooban weeraro internetka ah, cyber warfare, howlgallo sirdoon iyo suurtagal ahaanta ciidamo dhulka ah. Xitaa sidaas darteed, goobta Fordow oo si qoto dheer buur ku dhow nus mayl Waxaa laga yaabaa inay ka baxsan tahay gaarista hubka Israa'iil ee haatan jira, waxaana la rumaysan yahay in Maraykanka keliya uu leeyahay gantaalada ugu horumarsan ee awoodda u leh inay si kalsooni leh u jebiyaan godadka noocaas ah, ayuu yidhi Panikoff. Waxaan ahay Cumar Islow, channelka Fahanka ayaad igala socotaa. Fadlan ku soo biir saaxiibadeen, subscribe saar channelka, muuqaalkanna like iyo share ha ka iloobin.